Gudniinka fircooniga ah ayaa ah caado dhaqameed soo jireen ah oo ay joogto ka dhigteen qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed. Fircooniga ayaa gabdhaha lagu sameeyo waxa ay ka dhaxlaan xanuuno kala duwan, kuwaasi oo ay sheegaan inay caqabad ku yihiin. Farxiye Maxamed waxay ka mid tahay gabdhaha lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah. Waxay sheegtay in dhibka uu u geystay ay ugu horeyso caadada oo ay ku xanuunsato iyo guurkii oo ay sheegtay inay cabsi darteed ay u guursan weyday. Waatan Farxiyo oo ka warbixinaysa dhibka ay kala kulantay gudniinka fircooniga.
Aniga waxaa la idhahaa Farxiye Maxamed. Gudniinka fircooniga aniga shaksi ahaantayda horta dhib weyn baa igala soo kulantay. Dhibtaas oo ah aniga markii la iguday, waxaa kala yidhaahda horta waxa la igu guday meel baadiye ah. Marka anoo ilmo yar ah baa meel baadiye ah laigu guday. Dhibaato weyn baa isoo martay, fircoonkaasaa laigu guday. Haddaba aan kula hadlayo waxaan ahay gabadh weyn oo jirta 35 sano meelaha.
Waa gartay. Markii lagu guday dhibaatooyinka ee aada wajahday maxaa ka mid a, mid iyo labo?
Dhibaatooyinka aan wajahay waxaa kamid ah markii aan qaangaaray dhiiga caadada kale igu dhacay, isagoo dhiiga caadada iga socon waayey oo aan ku xanuunsaday, isbitaal la ii jiifiyey, isagoo waxyaalo badan xanuuno badan ay igala soo darseen oo keliya xanuun, sida dhiiga caadada igu xirmay oo kale, sida inaan keliyahaba wax ka qaban waayo, aan ka istaagi waayo ama aan ka socon waayo. Mustaqbal ahaantayda oo intaas aan ka welwelo oo aan ka boqo, aan ka naxsanahay oo aan ilaa iyo hadda waxaan u guursan waayo anoo 35 sano jira. Dhibaatada gudniinka fircooniga ah iyo waxa igu dhici doona haddii aan guursado, dhibaatada ay soo wajihi doonto, sababtoo ah waa laiga soo taxdaray, dhiiggii baan ku xanuunsanayaa, sida kaadidoo kale aan ku xanuunsadaa, wax kasii weyn ama ilmo oo kalena waxaad aaminsanahay inaan halis gelayo, naftaydu inay halis gelayso.
Waa gartay. Marka dhakhtar ma u tagtay markii aad ku xanuunsatay caadada oo mala kaashatay?
Dhakhtar waan u tagay, haa, dawooyin buu isoo siiyey, irbadaa laygu dhuftaa. Caado markay igu dhacdo mar kastaba irbada ayada laygu dhuftaaba.
Waa gartay. Marka waxaa jira gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo loo gudo gudniinka fircooniga ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gudniinka fircooniga ah gabdhaha kula kaca, maxaad kula talin lahayd?
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gudniinka fircooniga gabdhahooda kula kacaya waxaan ku leeyahay: hooyooyin, gabdhihiina sunno u guta, fircoonka ka daaya, wuu dhib badan yahay. Ilaa iyo xilligaa iyo xilligii la igu guday ilaa iyo saacaddaas inta aan jira anaa u xanuunsan, maalin kasta dhakhtar la gala, maalin kasta xanuun halisa ayaan waxaasna ola jiifsado kaliya xanuun. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ha laga daayo gabdhaha bataatan fircoonka, sababtoo xanuuno badan buu ku keenaya, sida anigagaasoo kale hadda maalin kasta u xanuunsadaba.
Jawaahir Maxamed Cali waa hooyo gabdho dhashay. Waxay iyana nooga warbixisay dhibaatada gudniinka fircooniga uu ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale Jawaahir ayaa sheegtay inaanay rabin inay gabdhaha ay dhashay ay ku samayso gudniinka fircooniga. Ugu dambeyntiina hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka joojiyaan gabdhaha gudniinkaasi.
Hadda maxaa tira gudniinka fircooniga waxaa casri jaahiliyaa jira oo maxaa tira gabdhaha la gowraci jiray oo maxaa tira sidii la doona laga yeeli jiray oo maxaa tira gabadhii aanay cod lahayn oo maaragtay maxay tira cid ka celinaysa aanay lahayn, cidi doodaysa lahayn, haddii culimo tahay, haddii kale, haddii ay maxaa tira aqoon-yahano tahay. Laakiin hadda waxa moodaa wax badan inay gabdhihii iska bedeleen, inay garteen xibintan la gowraca inay xibin jirkooda ka mid tahay, ay u tahay maxaa tira xibin muhiim ah oo dhalmadooda xataa ay caqabad ku tahay, maxay tale noloshooda ay caqabad ku tahay. Waayo gabadh markay fircoon u gudan tahay iyo marka aanba laba taabanba isku xitaa himad maaha, isku dareen maaha. Waxa waaye gabadha marka waxaa maskaxiyan xitaa way dhisan tahay markii aan bir la taabsiin jirkeeda, laakiin gabadha aan birta la taabsiin waxa waaye dhan kastaba waa ka baahdilan tahay oo maxaa tira maskaxdeeduba maba dhamaystirnaba.
Markii hooyada ay uurka yeelato oo ay dhali rabto, wax caqabada ama la kulmaan oo ay ka dhaxashay gudniinka fircooniga?
Maxaa ula kulmi weyday gabadha? Waxa waaye waaba kuu sheegay, jirkeeda dhamaayo xiriirahoo maxay ahayd tele rafaad iyo silic iyo dhibaato, haday doonto ilmaha ay dayac ku dhalayso. Laakiin gabadhan waxa waaye markaanay bir taabanin maskaxiyan way u dhisan tahay, jir ahaan way u dhisan tahay, wax ka maqan male, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii de ay say yeelatana saygeeda way ku qanacsantay, laakiin inta badan dee raggaaba anigu waqtiga hore waxaan ba isdhihi jiray raggaa mucaaradka, laana waxa waaye gabadha marka ay gabar iska caadiya tahay waxay ku leeyahay qoftaas.
Maba ahan gabar dhamaystiran nagada, waxay ay taageeri jireen yacni gudniinkaas gabadha inta la jarjaro jirkeeda maaragtay meel walbaba seetada looga yeelayo. Haata waxaad moodaa, alxamdulilahi shukr bilcaalamiin, in wax badan la fahmayo, ragga iyo dumarkiiba ay isu soo dhawaadeen.
Waa gartay. Adiga maadaama aada cashar kasoo baratay, gabdhahaaga hadda gudniin fircooniga ma ku samaysa?
Aniga maasha Allah gabdhahayga aniga raalli kama yihi inaan u gudo, xataa inaan gudo ma jeclin, waayo waxaa diintii ah maasha Allah meel walbaba taa oo culummadeena yaana garab taagan oo wax walbaba noo sheegay. Hooyooyinka waaba issii guubaabinaaba, laana waxa waaye gabadha faan gaarayba leedahay markii maarata gabadha oo jirkeeda iyo maskaxiyan ba yacni dhisan tahay, oo maxay tahay gabdhii ay wax baranayaan oo maxay tale ay sheekaysanayaan oo maaragtay ay gabadha ay fahmayso gabadhaan dhibaatada haysta. Laana waxa waaye gudniinka fircoon haddeer wakti gaaban unbaa dagaalka lagu qaaday, dad badan oo maxay tahay fircooni u gudanaa arkaysa.
Marka ugu dambeyntii, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed baa jira oo aaminsan gudniinka fircooniga in la sameeyo, iyaga ruuxadooda lagu soo sameeyey oo aada u fahansan. Marka kuwa maxaa kula talin lahayd?
Dhankaan waxa waaba ka gudbeenba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dee hooyooyinkuna way soo wacyigeliyeen. Haddeer de hooyo bir wadato iridda kaa soo gelaysa ma jirto. Habraa dhuuhaaleyn jiray waxa xataa haddii ay gabadhaan raali kayn mid kalea usii geyn jirta. Laakiin hadda waxay moodaa hooyooyinka intay gacmaha isqabsadeen in waxaa laga gudbay, inaan dawlad yeelan, inaan mutacalimiin yeelan, inaan dad aqoon-yahanaa yeelan, inaan yacni aan ka gaabsano yacni barnaamijkaas.
Dhanka caafimaadka saameyn intee leeg ayuu yeelan karaa? Maxayse yihiin xanuunada laga qaadi karo? Waa kan Doctor Sahal Cabdicasiis oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala Puntland, wuxuu ka warbixiyey xanuunada uu keeni karo.
Gudniinka fircooniga ah waa caado dhaqameed aada u xun, cudurro badanna keenay xanuunka gudniinkaasi. Marka waa gudniin aada iyo aada u xun, qofka bini aadamkana jiriimo ku ah xag adduun iyo xag aakhiro iyo xag diin iyo xag maadamiin ku fiicneen. Qofkaasi jiriimada loo geysanayo oo xagga caafimaadka ah, gudniinka fircooniga ah caafimaad ahaan wuxuu u geysanayaa arrimo waaweyn oo hadda halkaan aan kusoo koobi karin. Waxaa kamid ah qofkii in uu xarunta taranka qofkaasi laga baabi'iyo. Waxaa kamid ah qofkaasi in mustaqbalka, maadaama hooyo ay noqonayso, mustaqbalkaasi uu mustaqbalkeeda mugdi geli doono, oo ah xaruntaasi taranka la baabi'iyey inay caabuq u keensan doonto, dhalmadii inay saameyn ku yeelan doonto. Hadda statistics waxaan wadnaa ah xanuunkaasi maadaama dhaawac asalkiisi sababayo, dhaawac uu sababayo, inuu keeni karo xanuunkaasi dhaawacaasi cancer keeni karo. Dhalmadii qeyb weyn buu ku leeyahay oo qofkaasi dhashiisii qeyb weyn buu ka qaadanayaa oo burbur wuxuu ku sameynaya xubintii taranka. Caafimaad ahaan qofka xanuunadaas waaweyn buu u geysanayaa. Wuxuu kaloo waayi karaa, Allah mustacaan, hawadii Ilaahay qofka ku abuuray wuu waayi karaa qofkaasi, in qof yahay dumara iyo inuu hawen leeyahay inuu ahayn ma kala jecla. Marka xanuunkaasi baa gudi caadadaas fircooniga caada aada u xun weeye. Waxaan kaloo ka qayb galnaa, Allah mustacaan, sida idaacadda hadda aad igala hadlaysid, kuwa localka iyo kuwa internationalka ah, kuwa la iska arkay, kuwa la iska arkinba. Xanuunkaasi wacyigelin badan baa annaga xaggeena kaga sameynaa dhakhaatiir ahaan, nagoo cidna aan wax dhaqaala kaga doonayn oo annaga aan cilmigeenii iyo aan u gudbinayno dadka shacabka. Marka waxaan kaga wacyigelinaynaa xanuunkaasi inay iska dhaafaan caadadaas xun oo caado dhaqanka ah oo caadada aada u xun ah. Waa caado aad iyo aad iyo aad u fool xun badan, jariimana ku ah qofka bini aadamka ah, qofka bini aadamka oo la baabi'inayo way xubintiisa taranka.
Dhanka shareecadu maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga ah? Ma yahay mid ku habboon in lagu dhaqmo? Waa kan Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimo awdiinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Diinta islaamku waa ka hadashay gabdhaha sida xun loo gudayo. Waxaad ka garanaysaa magaca xuna loo nisbeeyey waa Fircoon baa layihi, waa magac fiican horta maaha. Gabadha xubinteeda oo la jarjarada shareecada islaamku ma qabto, maxaa yeele qof bani aadam oo lagu tacadiyey oo lagu xadgudbay weeye.
Culimada qaybtood waxay qabaanba ay caddaynayaan gabadha haddii intii sidaa loo gudo oo la toltolo oo la waxeeyo oo gabadha ku dhimato, dhigbaxdo ku dhimato, qofkii diye kaamil ah yaa laga rabaa. Yani waa qofka ku tacdiyey bay leeyihiin. Marka in gabadha lagu xadgudbo maaha, waana caado xun. Waa ogtihiin oo shareecada Islaamka wixii dhib ah way xarimtay, wixii dhibaato keenayo o dhan way xarimtay. Marka waxa weeye waa qofta nafta bani aadamka wixii dhibaaya waa wax xaaraan ah wey. Maxaa yeele dhib bay gabadhaa u keenaysaa intay nooshahayna dhibkaasi ku jiri, yaraanteeda dhibkay ku jiri, markay reer yeelato dhibkii, markay ka baxdo oy umulayso oy kulli dhibkii. Takhaatiirtu ay noo caddeeyeen ilaa ay god ka gasho waxay ku jiraysaa dhib iyo waxa la yidhaahdo infection iyo dhaqaale xumo iyo cudurro iyo qoyska xataa dhaqaalihiisa inta u badan way baaba'ayan, way baabi'inaysaa. Marka waxa weeye Ilahay in laga boqo, la iska daayo sida Ilaahay ugu talagalay. Waxa weeye sidii Rabbi ugu talagalay baa quruxsan. Wax la ilaalinayo oo laleeyahay gabadha sharafteeda lagu ilaalinayaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Maxaa yeelay imise gabdho fircoon u badan oo yani intay xumaan sameeyeen oo garacyo dhalay oo meelaha soo dhigay, waa wax iska cad oo la ogyahay. Qofka waxa ilaaliya waa iimaanka, waa Alla kacabsiga, diinta uu ku dhaqmo baa ilaalinaysa, iyo xishoodka oo la baro iyo sharafta qoyska uu tarbiya fiican laga siiyo. Marka adeer waxa weeye shareecada Islaamka way qayaxan tahay, way cad tahay, waxay wataan ma ahana, waxay ogoshahay ma aha. Waxaan intaa kusii dari lahaa, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan mar walbaba halkaa waa la wadaayo, maxaa dhacay oo yani hay-adaha wado, kanaa wado, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka waxun baa la wadaa. Waxaa la ogaadaa waxa inay yihiin wax mujtamac dhib weyn ku hayo. Marka in laga wacyigeliyo oo la iska daayo, dadka ku shaqeeya laga joojiyo oo shaqa abuur loo sameeyo, ciddii dembi samaysana dembi lagu qaado oo caalamka kale o dhan waxay u sameeyeen xeer. Marka waa la qabtay oo waa la xerxeraa. Suudaan iyo wadamada qaarkood markaa tagta waxa yareeyey waxa dadkii baa faraha ka qaaday oo waxay noqotay in shaqarka ay ku shaqaystaan shaqa loo abuuray. Marka in la ilaaliyo shuruuc hadda waa la sameeyaa laleeyahay, laakiin sidii la rabay ma aha. Maxaa yeelay weli baarlamaankiina lama geyn, lama ansixin, maxkamadii qaarkood inay dembi ahaan u qabanin baa laga yaabaa. Marka calaa kulli xaal wax fiican ma aha. Marka in la iska daayo oo maaragta yani laga waantoomayaa fiican oo Ilaahay laga baqo subxaana watacaala, waxay diinta jidaysa keli la raaco. Waa mahadsantaha, asalaamu calaykum.
Gudniinka fircooniga ah ayaa ah dhaqan soo jireen ah oo inta badan lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana jira hooyooyin qaar aaminsan gudniinka fircooniga ah inaan laga maarmi karin. Faadma Degan Daahir, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.